Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii shanaad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka kariimka ah ee juska Tabaarak. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Nuux. Suuraddani waa suura makiya oo ka mida suuradihii soo degay nebigu intuuna soo hijroon sala allahu calayhi wasalam. Nebigu intuuna soo hijroon qur-aankii soo degay maki baa loo yaqaanaa, ama maka gudaheeda asagoo ku sugan ha ku soo degeen suuradahaasi iyo qur-aankaas, ama maka asagoo ka maqan ha ku soo degay. Qur-aankii hijrada wixii ka dambeeyey soo degayna waxaa loo yaqaanaa madani, oo waa qur-aan madani ah. Ama nebigoo Madiino jooga ha ku soo dego qur-aankaasu, ama nebigoo ka maqan Madiino waxaa weeyaan ha ku soo dego. Xataa xajkii nebigu ugu dambeeyey oo nebigeenu xajiyey sala allahu calayhi wasalama, Carafa isagoo taagan aayadihii soo degay oo qur-aanka soo degitaankiisa ugu dambeeyey, alyowma akmaltu, waxay xisaabsan yihiin madani bay xisaabsan yihiin. Ayib, qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, suuraddani waa suuradda 71aad, aayaadkeeduna waa 28 aayadood. Min awalihaa ilaa aakhirihaa waxay ka hadlaysaa magaceeda Nuux oo Nebiyullaahi Nuuxa calayhi salaam iyo qoomkii loo diray, qaabkii wanaagsanaayoo asagu ula dhaqmay iyo qaabkii guracnaayoo ayagu ay ula dhaqmeen iyo gebagabadoodii meeshay ku dambaysay ayay ka warramaysaa suuraddu. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay khalqigiisa gaarsiinayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Innaa annagaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkii xaggooda ayaan u dirnay. An andir, dig ayaana la dirnay, qowmaka tolkaa, min qabli an yaatiya intuuna u imaan ka hor hum ayaga cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Aayaddani waxay ku bilaabatay ilaa wuxuu leeyahay Nebi Nuux annagaa dirnay. Innaa arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux annagaa dirnay. Waa qodobka koowaad. Nebi Nuux waa mursal la diray, cidda dirtayna waa Allaah. Qodobka labaad ay aayaddu tilmaantay waxaa weeye Nebi Nuux yaa loo diray? Ilaa qowmihi, tolkiis iyo dadkii uu ka dhashay baa loo diray. Qodobka saddexaadi waxaa weeye Nebi Nuux muxuu xambaarsanaa oo reetolkii loola diray? An andir qowmaka, reetolkaa u dig. Indaarku waxaa la yidhaahdaa qofka in shay la ogeysiiyo loogana digo, la is yidhaahda iska ilaali, caaqibaxumaadka la kulmaysaaye. Min qabli an yaatiyahum cadaabun aliimun, intuusan u imaan cadaab xanuun badan oo ah duufaantii reer Nebi Nuux lagu halaagay oo cadaab dunyawiye ah, ama min qabli an yaatiyahum cadaabun aliimun oo cadaab adduunya iyo mid aakharaba isla soo gelayaan, oo qofka Ilaahay iyo rusushiisa beeniya adduunkana cadaab buu istaahilaa, aakharana waa la cadaabaya. Innaa annaga arsalnaa dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diro oo dad inta u yimaada ku yidhaahda shirkiga iska ilaaliya. Sababtu waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Aadam intii u dhexaysay bani aadamku muslimiin bay ahaayeen, wax gaalaa kuma jirin. Waa dhacaysay ruux aadama ah oo muslima inuu macaasi sameeyo, laakiin ruux gaalo kuma jirin. Intaas waxay ahaayeen dadku mu'miniin. Waqtigii Nebi Nuux baa waxaa bilowday dadkii qaar inay gaaloobeen oo diintii ka baxeen oo ay asnaam caabudeen. Markaasaa Nebi Nuux la soo diray, waxaana lala soo diray inuu ummadda shirkiga uga digo, towxiidkana ugu yeedho. Wuu ka duwan yahay Nebi Aadam, sababtoo ah Nebi Aadam ummaddii loo soo diray owlaaddiisii iyo xaaskiisii ahaa waa muslimiin bay ahaan, mu'miniin ah. Marka waa rasuulkii ugu horreeyey oo shirki ka diga, towxiidna dadka ugu baaqa, labadaas dhinac oo wada socda. Ilaa qowmihi, tolkii xaggooda ayaanan u dirnay. An andir, dig ayaana la dirnay, qowmaka, reetolkaa u dig, min qabli an yaatiya intuusan u imaan ka hor hum ayaga cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo la xawiya. Waxaad u fiirsataa Nebiyullaahi Nuux suu daacadda u yahay farriinta Ilaahay inuu qaado.
Ilaahay diintiisana uu ku dhaqmo, waana waajibka ina saaran. Waa la diray, tolkii baa loo diray. An andir qowmakaa layidhi, dhaqaajiyo ree tolkaa u dig. Muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anugu lakum idinka waxaan idiinahay nadiirun mid digaya, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Nebiyullaahi Nuux hadalkii Ilaahay buu u hoggaansamo, waa ku dhaqmay, markiiba wuu dhaqaaji. Waxaad u fiirsataa ereygii Ilaahay uu ku yidhi, asagu wuxuu isticmaalaya cajiibnimadeeda. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay. Qowmkiibuu isna soo celiyey. Kow, an andir baa lala diray, asaguna nadaaradiibuu soo celiyey, indaarkiiyo digitaankiibuu soo celiyey. Reetolkii buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow. Eraygaani waa erey ku tusinaya soo jiidashu. Markaad reetolkaa la hadlaysay inaad ku tiraa: waryaayay dhegaysta, waan idin aqaanaa, tuug mooryaanaad tihiin, qaaticuldariiq baad tihiin, mushrikiin mulxidiinaad tihiin, haddiidaan hawshaan ka bixinna cadaabkaba hala idinka. Haddaad sidaa ku tidhaahdid, dadku waa kaa kala yaacaya. Laakiin markaad ku tidhaahdid tolkaygiiyow, wallahi ninkaa nin fiican weeyaan bile, waa nin inaga inaga mid, waa wiilkeennii. Marka waa isticdaaf iyo soo jiidasho. Tolkaygiiyow, xubin idinka midaana, wiilkiinnii baan ahay, wanaag baan idiin sidaa. Ereygu waa kala macaan yahay. Marka isticdaaf weeye, waa soo jiidasho. Yaa qowmi, tolkaygiiyow. Wuu iska warramo, wuxuu yidhi: innii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya. Xaggee buu ka keenay? Ilaahay baa ku yidhi: an andir qowmaka. Mubiinunta macnaheedu waxa weeye digniintaydu waa caddahayoo qofka ii dhow iyo midka iga dheere iga durugsan iyo midka faahinka ahee isla markiiba wax fahmahaya iyo midka damiinka ahee waxa weeye far weyn in wax loogu qoro u baahan, intuba digniintayda way fahmahayaanoo waa hadalay daalacan karaan oo ka dhergi karaan. Nadiirun mubiin maar digiddaydu way caddaha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun digniintiisu way caddahay. Nebigeennaa wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nebi reetolkii u yimid oo xaq u sheegay. Markaasay waxay ku bilaabeen dhagax tuur. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay: allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ayaguna dhagax bay la dhachayaanoo madaxa ayaa inta dhagax lagaga dhuftaa, weliba dhagaxii ka socday buu dhiigga iska tiraya. Waxaad u fiirsataa nebigaa nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam asaaliibta uu isticmaalayo. Mar waa u ducaynayaa ayagii oo dhagxinayoo dilaya, marra waa u cudurdaarayaa, fa innahum laa yaclamuun, marra allaahuma kfir lii makfir buu leeyahay, marna waa soo jiidanayaayoo liqowmii buu leeyahay, marna jahli buu ku tilmaamayaayoo inaan cadaabka lagu dadejinay loo yarakaadiyo, fa innahum laa yaclamuun. Marka cajiib bay ahayn ambiyada Ilahay qaabkay dadka ula dhaqman. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, wuxuu yidhi: an icbuduu, caabuda allaaha alle, wattaquuhu, kana baqahu alle, wa atiicuuni, anigana warkayga yeelo ee ateeca. Nebiyullaahi Nuux saddex shay buu faray reetolkii markuu isaga warramay in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid oo u digayo. Saddex shay buu faray reetolkii. Kow, an icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Labo, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Saddex, wa atiicuuni, aniga i yeela. Waxaa isweyddiin mudan, Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: ucbuduuhu, caabuda alle, an icbudullaah, Ilaahay keliga caabuda, aniga i caabuda muusan odhan. Wattaquuhu, Ilaahay ka baquu yidhi, aniga iga baqa muusan odhan. Daacadii markuu yimid wuxuu yidhi: wa atiicuuni, aniga i ateeca. Sababtu waa maxay? Qur-aankeenna meel kaleu ku tilmaamay qofkii rasuulka ateeca Ilaahayna waa ateeca. Marka qofkii rasuulka ateeca, maadaama yidhi wa atiicuuni, aniga i ateeca, Nebi Nuux qofka ateeca waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay ateecay. Laakiin cibaadada waa xaq Ilaahay iska leeyahay, taqwadana waa xaq Ilaahay iska leeyahay. Amaa daacadu dee daacatu rasuul waxay ka mid tahay daacatullaahi bay ka mid tahay. Saddexdaa waxyaalood buu farayoo: an icbuduu, caabuda allaaha alle, oo waxaad Ilaahay ku caabudaan shirkiga inaad ka fogaataan, cibaadadana u barax yeeshaan. Wattaquuhu, Ilaahay ka boqoo. An icbudullaaha waxaa soo gelaya waajibaadkoo dhan qofku inuu la yimaado, hadday yihiin cibaadooyinko dhan qofku inuu la yimaado, hadday yihiin waajibaad iyo mustaxabaadba. Wattaquuhuna waxaa soo gelaya wixii xun inuu ka fogaado, hadday yihiin wax muxarama iyo wax makruuha hadday yihiin labadaba.
Wa atiicuuni, anigana ee ateeca. Maxaa laga faa'iidayaa? Aadamuhu wuxuu jecel yahay haddii wax loo diroo la yidhaahda waxaan qabo, waxa uu ka faa'iidayay inuu og yahay maxaa igu jiru ku leeyahay. Ilaahay haddii la caabudo, ilaahina laga boqo, adiga Nebi Nuuxana aan ku ateecno, su'aal baa imaan karta: maxaan ka faa'iidaynaa? Markaasuu wuxuu u raaciyey faa'iiday ka helayaanoo wuxuu yidhi: yakfir, wuu idiin dhaafayaa Alle, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinnuu idiin dhaafayaa, wa yu'akhirkum, dib buu idiin dhigayaayoo cimriguu idiin dheerayn, ilaa ajalin, waqti inta laga gaaraya, musaman ee la magacaabay. Inna ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa uu sameeyey, idaa jaa'a, markii uu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Wuxuu u sheegay hadday Ilaahay caabudaan kow, Ilaahayna ay ka baqaan labo, asaga rasuulkaana ay adeecaan saddex, laba faa'iido inay ka helayaan. Labadaa faa'iido midi waa faa'iido aakharo, midina waa faa'iido adduunyo. Faa'iidada aakhara waxaa weeye yakfir lakum min dunuubikum, oo macnaheedu yahay wixii dhib iyo dararoo idinsoo gaari lahaa qabriga iyo qiyaamadaba Ilaahay waa idinka badbaadinayaayoo dembigeeda waa idinka dhaafaya. Yakfir lakum weye, wax allaala wixii dhib idin soo gaari lahaa Ilahay waa idinka dhaafaya. Faa'iidada adduunyana waxaa weeye aadamuhu waxay jecel yihiin cimriga in loo dheereeyo, cimrigaa la idiin dheeraynayaa. Wa yu'akhirkum ilaa ajali musaman, inta waqti un la magacaabay laga gaarayo Ilaahay dib buu idiin dhigayaayoo barwaaqa soorantaan aad ku jiraysaan. Waa faa'iide adduunya marka ood ka raaxaysataan, labadaa faa'iidaad ka helaysa. Wuxuu saddexaad oo tilmaamay Ilaahay ajashii uu cid ugu talagalay iyo madalayntuu u waqtiyeeyey haddii ay timaaddo cid dib dhigi kartaana inaysan jirin, sidoo kale cid soo hormarin kartaana inaysan jirin. Oo waxaa isweydiin mudan, Qur-aanka Kariimka meel kaleu wuxuu ku sheegay meelo kale ajasha Ilaahay saacad ay ka soo hormaraysaana inaysan jirin, saacad ay ka dib dhacaysaana inaysan jirin, wakhtiga Alla ugu talagalay ay dhacayso. Nebiyullaahi Nuuxna halkan wuxuu u ballanqaadayaa dib baa cimriga laydinku dhigayaa. Ma cimri la dibdhigaa jira? Waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay ku yidhi: Nebi Nuuxow, haddii ay ku raacaan, Ilaahigii ajashaan sameeyey inuu wax ku darana waa awoodaa, inuu wax ka dhimana waa awoodaa. Sidaa awgeed baa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit wa cindahu ummulkitaab. Wuxuu rabuu Alla tirtiraa, wuxuu rabana Alla wuu sugaa, agtiisana waxaa ku sugan ummulkitaab oo looxulmaxfuudka ahoo dee usuushii shay walba ay ku qoran yihiin. Sidaa awgeed baa Cumar waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray aayaddaasi markuu milicsado: Ilaahayow, haddii ay ii qoran tahay shaqinimo, Ilaah waad awooddaa inaad iga tirtida, iga tirtir. Ayaan darnada bacawnimo iyo hoog hadduu ii qoran yahay, Ilaahw iga tirtir. Markay Nebi Nuux baa laga yaabaa in lagu yidhaha hadday ku rumeeyaanoo ku ateecaan cimrigooda saasaa loogu dheeraynaya, hadday ku ateeci waayaanna intaasaa cimrigooda laga dhigaya, lagu dabar jaraya. Yakfir, wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu idiin dhaafayaa. Oo dee wax allaala wixii dunuuboo qofka ka dhacay, al islaamu yahdimu maa qablahu, wixii asaga ka horreeyey ayuu burburiyaa. Nin saxaabiyaa nebiga intuu u yimid isagoo gaal ah ayuu wuxuu yidhi: inaan islaamaan rabaayo, towxiidka aan qabsadee bayca ila gal. Markaasaa nebigu gacanta usoo taagay. Markuu gacanta usoo taago gacantii ka laabtay. War maxaad gacanta u laabatay? Bi adaaba yidhi gacanta soo taagay. Wuxuu yidhi: gacantaydu shuruud bay leedahay. Oo maxay tahay shuruudaadu? Waxaan rabaa buu yidhi wixii islaamnimada ka hor aan sameeyey in la ii dhaafo. Shardigaas haddii gacantaada iyo taydu ay isku gelhayaan diyaar buu, laakiin haddaan dembigii hore la ii dhaafaynin gacantayda waa laabtay. Markaasaa nebigu yidhi: miyaadan ogeyn islaamnimadu waa wixii dembiga ka horraysay inay jarto? Dabcan wixii xuquuq aadama ah hadday jirto, xuquuq aadama oo kugu maqan, maalan dad baad xoola ka soo dhacdo adoo wataa timid, islaamnima kaa jari mayso, xoolihii dadka waa inaad celiso. Saxaabigii la odhan jiray Almuqiira, Muqiiratu bnu Shucba, baa nebiga intuu u yimid. Saxaabigaanu wuxuu ahaa nin dilaa ah. Marka asaga iyo rag kalaa intay israacay oo Masar iyo meelaha boqor jooga u tegey, ayaguna waa gaalo, boqorkii u tageenna gaal buu ahaa, ayuu si fiican u casuumay raggii kale, xoogaa hadiyooyin xoolana waa soo siiyey, asagiina waa qadiyey. Xoogaa marka wuu isceelkaambiyo, wuu xanaaqa, raggii buu iska soo raacay. Raggii xoolay wataan, nin boqoraa soo saacideeyey, nimankaana waa niman Carbeed oo Quraysheed, isaguna ayuu ka tirsan yahay. Meel dhexa markay marayaan Buu nimankii wuxuu yidhi khamre ka dherga. Khamradii markay cabbeen bi anaa xoolaha idinla joogaya way idinkaas. Haddana khamraysan way sarqaameen, way wada daateen. Ayagiina wuu dilay, ma toddobay ahayn mise 11, ma xasuusto. Ayagiina kurku ka wada jaray, xoolihiina waa kaxaysta. Meeshii ree Maka iyo halka ay usii socdeenna xoolihii wuu laabayoo Nebi Maxamed iyo xagga u weeciyey. Isagoo xoolihii oo dhaca wata buu nebiga intuu ula yimid buu wuxuu yidhi: intaana waa iga hantiyoo rag baan soo laayoo ka soo dhaca, anigana tawxiidka ha la ii qabto. Nebigu wuxuu yidhi: ama alislaam, tawxiidka soo maaha, waa kuu qabanayna ee ku soo dhowow, laakiin xoolahan aad wadatidoo weliba qadriga iyo khayaanada ku saabsan oo saaxiibbada aad ka soo dhacday nama soo galaan bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beri baana ka naha, mana kaa qaadanayno, ma kaa aqbalayno, sababtoo waa xoola aad khayaano ku keentay bu. Marka yakfir lakum, ilaahay wuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiinno, wa yu'akhirkum, dib buu idiin dhigayaa cimrigiinna iyo ajashiinna, ilaa ajalin, xilli inta laga gaaraya, musaman, ee la magacaabay oo ilaahay agtiisa ka magacaaban. Inna ajalallaahi, ilaahay ajashiisa, ilaahay ajashiisa waxaa laga wadaa inuu ilaahay shayga madal iyo xilli u sameeyo. Samaynta ilaahay uu shayga xilli iyo madal u sameeyo, idaa goortii jaa'a uu yimaada, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Mar haddii saacaddii ilaahay uu ku talagalay ay timaaddo, wax dib dhigi kara ma leh. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Nimankii sida wanaagsan uula hadlay ee reetolkayow uu ku lahaa ee waxa fiican uu sheegayoo ilaahay keliga caabuda ah, maxay sameeyeen? Kama yeelin. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiiyow, innii anugu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, tolkay, leylan, hameen, iyo wa nahaaran, maalinba, har iyo hameenba waan u yeedhay buu. Oo maxaad ugu yeertay? Wixii loogu yeeraa meesha ka maqan. Dacawtu qowmi, tolkay waa u yeeray. Maxaad ugu yeertay? Ila aliimaani, iimaan iyo tawxiid baan ugu yeera. Falam yazid, uuma kordhin, hum ayaga ducaa'ii, yeeriddaydii aan wanaagga ugu yeedhay, ilaa firaaran, cararid ay xaqa ka cararaan oo ka didaan maahane. Wa innii anuguna kullamaa, mar kastoo, dacawtu, aan u yeedho, hum ayaga, litakfira, saad ugu dhaaftay darteedna aan ugu yeedho, lahum ayaga, jacaluu, waxay ka yeelayeen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda gudahooda, wastaqshow, waxay isku daboolayeen, hiyaabahum, dharkooda, wa asaruu, macaasidii iyo gaalnimadiina way ku madax adeegayeen oo way ku sii dheganaayeen, wastakbaruu, way isweynaysiiyeen, istikbaaran, isweynaysiin iyo iskibrin. Humma innii anugu dacawtu, waan u yeedhay, hum ayaga, jihaaran, mujaahiran, xaalaan ahay mid la jahraya dacwada iyo yeeritaanku aan qarsanayn. Humma innii anugu aclantu, waan u muujistay, lahum ayaga dacwadii aan ugu yeerayey, wa asrartu, waan u qarsadayoo waan la faqay, lahum ayaga, israaran, qarsasho. Faqultu, Nebiyullaahi Nuux markay reetolkii beeniyeen buu ilaahay la hadlay. Wuxuu leeyahay: Ilaahow, reetolkay qaabkaanaan anugu ugu yeera. Kow, leylan wa nahaaran waa maxay? Har iyo habeenba dacwada iyo diintan dadka ugu yeerayay, leylan wa nahaaran, oo aan kala go' lahayn. Waa qodob. Waa nebi ilaahay, ilaahay baa doortay, waa ululcasmi uu ka tirsan yaha, waa awalu rasuulin oo ardada loo soo diray oo shirki ka diga. Waxa uu la yimidna waa wax wanaagsanoo war ilaahay keliga caabuda oo ilaahay ka boqo, anigana iyo ateeca, khayrkan iyo wanaaggaana qaata. Makhluuqan aadamaha hee ilaahay abuuray, dad baan samaha iyo waxa weeyaan wanaagga aan istaahilin oo aan ka faa'iidaysan. Dadkii intaa loo sheegay oo weliba qaabka ugu yeeray, fiiri, harya habeen waa ugu yeerayey, falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Khayrkii aan ugu yeerayey waxaan inay ka sii fiigaan oo ka sii cararaan maahane wax soo dhowaanshaha kamaysan dhaxlinba. Marka khayrka iyo tawxiidka iyo diinta la sheegaya iyo wacdiga iyo waanada iyo ilaahay ka cabsigu, dad baa waxay u haystaan sun iyo waabaayo inay taho, ka cararaba. War ilaahay ka baq, maya. War ilaahay caabud, maya. Wax weyn bay la noqonaysaa. Waxa adiga inaad ku dhawaaqday kugu sahlan oo saaka haddii lagu yidhahdo war ilaahay ka baq, aad leedahay laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Dad bay waxay uga daran tahay wax walbeetaba. Adigana ilaahay baa kuu fududeeyey, kanina shaydaan baa u gacan haatiyey. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Waa nebi ilaahayoo macsuum ah. Ilaahay ka baqa, Reetolkaygiiyow, ayaguna waa sii cararayaan. Meeshay taagnaayeen iyo gaalnimadii bay wax kale ku sii dareen oo sii fogaadeen. Wa innii kullamaa dacawtuhum, mar kasta oo aan khayrka ugu yeedho, afar waxyaalood bay isku darayaanbi. U fiirso afartaa qodob. Kow, mar kastoon iimaanka ugu yeedho saa dembiga ugu dhaaftid, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay faraha iga gashanayaanbi. Waa maxay? Lianlaa yasmacuu kalaamii, saysan hadalkayga u maqalbi. Dhagaha ayay faraha waxa weeyaan ku jufahayaan. Qodobka labaad, wastakshaw hiyaabahum, dharkooday madaxaiyo minjo ka meerinayaan oo isku duubayaan, li'allaa yarownii, saysan ii arag, nacayb ay ii qabaan darteed. Qodobka saddexaad, gaalnimadii ay ku jireen inay ka soo dabcaan u kaadiye, wa asarruu, way ku madax adaygayaan oo kufrigaa iyo gaalnimadaasay kusii madax adaygayaan. Qodobka afraadoo ugu dambeeya waa kan ugu horreeya dhaqan ahaanoo meeshuu ka bilowdayoo wastakbaru istikbaaran, in dhagaha faraha la gashado, madaxa iyo minjahana maryaha laga meersadoo la iska duuboo la iska qariya Nebi Nuux. Xagganna waxa weeyaan kufrigii iyo gaalnimadii lagu madax adaygaa maxaa sababay? Istikbaar qalbiga kaga jiraa sababay. Qalbigaa waxaa kaga jira isla weynan. Meelo kale ay ku sheegeen, bashar annagoo kala ahaata, bani aadam baa tahay, maxaadna dhaantaa, saasay ku lahaayeen. Marka istikbaar ayadoo afartaa qodob ay kula dhaqmeen ayuu haddana wuxuu leeyahay har iyo habeenna u yeerayey, uma innii dacawtuhum jihaara. Tii hore waxay har iyo habeen baan ugu yeeraya, laakiin tanu waxa weeye qaabkee ugu yeertay? Si muuqataan ugu yeerayoo aashuun ku-adin dacwadiisii qarsaday maanan ahayne, qof walba meeshuu joogaan ku gaarsiiyey. 950 sanuu diinta Ilaahay ugu yeerayay. Imisaa ka horraysoo cumri ahaan uu noolaa, imisaase ka dambaysoo uu noolaa, walcilmu cinda Allah. Laakiin 950 sano ayuu dadka diinta ugu yeerayay. Nebi dad diin ugu yeero oo ka taariikh dheer oon ogahay ma u jiro. Laakiin waxaa jira Qur'aankeenna iyo sunnada nebigu marka la khulaaseeyo intay sheegeen da ahaan, qof aadama ah oo ka cimri dheer Nebi Ciise oo diintu ay sheegtay ma i jirto. Nebiyullaahi Ciise nebigeenna iyo asaga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u dhexaysay 600 oo sano. Nebi Moxamed iyo Nebi Ciise 600 oo sanoa u dhexaysay. Ha u dhaxaysay Nebiyullaahi Ciise iyo nebigeenna oo 600 oo sano u dhaxaysay. Nebigeenna taariikhdiisiiba hadda waxaa laga joogaa 1443 sano. Waa taariikhdii bas. Intii taariikhda ka sii horraysay, 13kii sano uu Maka joogay iyo 40kii sano ka sii horraysay iyo ku dar, ma yara. Marka ayadoo ay sidaa tahay, Nebiyullaahi Ciise nebigeenna iyo asaga wakhtigii la soo diray nebigeenna waxaa u dhexaysay 600 oo sane eh, muusan dhimanoo waa la kor yeelo, weli waa noolyahy, bal rafacahu llaahu ilayh. Haddii marka asaga iyo nebigeenna 600 oo sano u dhexaysay, nebigeenniina 1500 oo sano taqriiban hadda laga joogo wakhtigiisii, 1500 oo sano laga joogo nebigeenna sal alla alayh wasalama, ilaa haddana weli uu nool yahay Nebiyullaahi Ciise, dee nebi ka taariikh dheeroo nool anugu garan maayo, ma garanayo. Laakiin dacwo imisaa dadka lagu yeerayey, Nebi Nuux baa ugu taariikh dheeraa. Dacwadaydu marka waxay ahayd bi dacwo jihaaran ahoo aan la dhawaqayay. Humma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Waxaa weeye dacwadii Nebiyullaahi Nuux uu dadka ugu yeeray marka la qiimeeyo la khulaaseeyo, qaabkeebuu ugu yeeray? Saddex qaab bay ahayd. Kow, mar si hoosuu ula hadlo, israar iyo siraysi oo qof qof ah. Labo, marna wuu la jahray markuu taa wax kaga qaban waayey. Saddex, marna labadiiba waa isugu daray, inuu korna ula dhawaaqo, hoosna ugu sheego. Intaasna midna wax kumaysan qaadan, intaa midna wax kumaysan qaadan. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyo. Waxaa isweydiin mudan Ilaahay inuu qaabkan uula dhaqmay Nebiyullaahi Nuux reetolkiioo sidaan diinta ugu sheegay, ayaguna ay saa sameeyeen, soo ma og ahaa? Wuu ogyahay. Muxuu u sheegayaa? U leeyahay: Rabbi innii dacawtu qowmi leylan. Wuxuu u sheegayaa Ilaahay buu rabaa inuu ku diro oo ku dacweeyo oo yidhaha: Ilaahu qolyahaas halaag. Suuradda akhirkeedaan ku gaari doonaa. Markaad Ilaahay baryaysidna, isagoo Ilaahay baahidaada og ayaa la sii sheegtaa shikaayadeeda. Ilaahu sidaasaan ahay, baahidaasaa haysta, Ilaahu dembiilaan ahay, khaladkaasaa iga galay, faqrigaasaa i haysta, xanuunkaasaa i haysta, murugadaasaa i haysta. Waa wuu ku ogyahaa, laakiin shikaayada noocaasoo hawsha aad faahfaahinaysido waxyaalaha sahlay ka mid tahay in dacwadaada la aqbalo, ilxaaxa noocaas.
Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qowmii tolkay leylan habeen iyo wa nahaaran maalinba, har iyo habeenba. Falam yazid uma uusan kordhin hum ayaga ducaa'ii yeeriddaydii iyo dhawaqayga aan khayrka ugu dhawaaqay ilaa firaaran cararid maahane. Dad noocaasoo waxaa jira khayrka mar kastoo ay maqlaan ka fogaada. Wa innii aniguna kullamaa mar kastoo dacawtu aan u yeedho hum ayaga ilal iimaani iimaan aan ugu yeedho litakfira saad ugu dhaaftid darteedna aan ugu yeedho lahum ayaga. Halkaa waxaad ogaatay iimaanka iyo towxiidka waxaa laga helaa dembidhaaf, Ilaahay inuu dembigaaga kuu dhaafo. Jacaluu waxay ka yeelayeen asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda. Oo maxay saa u lahaayeen? Si aysan hadalkiisa u maqal kow, asagana ay ugu jeesjeesaan labo. Wastaqshow way isku daboolayeen hiyaabahum dharkooda, saysan asaga u arag nicayb ay u qabaan iyo karaahsi ay karaahsanayaan, ama isaga ay ugu ridaan quus oo markuu arka dadku wax u sheegi lahay oo dhaguhuna faraha uga taagan yihiin, faraha dhagaha geliyey, go'yaal iyo marana isku daday oo ishuwiya, markuu arko dee wuxuusana meeshaa khayr kama soo socdo. Marka asagana inay quusiyaan bay rabaan, ayaguna waxay ka turjumayaan nicaybka ay u qabaan iyo kahosiga ay dhibsanayaan. Wastaqshow hiyaabahum. Intaa keliya maahayna waxay samayn jireen, way isu dardaarmi jireen. Ninkuu ilmihiisa inta soo kaxayuu leeyahay: Aabe, ninkaa muu jeedaa? Nuux baa la yidhaahdaa, waa nin kharriban, aniga aabbahay adigana awowgaa ah baa iiga digay, iska ilaali aabbo. Cunug yarkaa wuxuu marka qaangaarayaa asagoo buuxo cuqdadii ka buuxdo, Nebi Nuux aan la tusi karinba, aabbahay baa ila kaa dardaarmay. Markaasuu dhagaha faraha ka gashan oo meel kastoo marayo kurigaas yarkaa maryaha isku maroojinaya. Wa asaruu way madax adaygeenoo macaasidii iyo kufrigiibay ku madax adaygeen. Israarku waa shayga qofku inuu ku dheganaado aan laga fujin. Wastakbaruu way iskibriyeenoo isweynaysiiyeen istikbaaran iskibrin. Humma innii anugu dacawtu waan u yeedhay hum ayaga jihaaran si kor ah oo aana waxba qarsan. Humma innii anugu aclantu waan muujistay dacwadaydiioo maanan qarsan oo ruux towxiidkiisa iyo diintiisa la baqaya maanan ahayn. Lahum ayaga wa asrartu waan u siraystay lahum ayaga israaran siraysi iyo qarsasho oo si hoosiyo qof qof ah. Dacwada maxaad u sheegaysay marka dadka maxaad ku lahayd? Fa qultu waxaan ku idhi: istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, innahu alleh kaana wuxuu ahaa idinka hortiin khafaaran mid dembidhaafid badan. Yursil wuu soo dirin assamaa'a roobka calaykum dushiinna midraaran xaaluu yahay mid aad isu daba joogaan kala go' lahayn. Wayumdidkum wuxuu idiin kordhin biamwaalin xoolo iyo wabaniina carruur. Wayajcal wuxuu idiin yeelin lakum idinka jannaatin aseedooyin iyo beero. Wayajcal wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka anhaaran webiyaal. Nebiyullaahi Nuux reetolkii intuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi, horay waxaan u soo marray an icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuuni yakfir lakum, hadallo uu ku yidhi bay ahayd. Hadalladiisii waxaa ka mid ah iyo qaabku wax ugu bandhigay Ilaahay dembidhaaf weydiista oo shirkigan iyo gaalnimadan aad ku jirtaan Ilaahay uga toobadkeenoo Ilaahu noo dhaaf dhahaya. Markaasuu weliba wuxuu tilmaamay innahu kaana ghafaara, Allahan idinku yeerayeen idin leeyahay dembidhaaf weydiista. Kaana waa ficil maadi, dembiguu dhaafaa. Hadda oo keliya ma ahana, horay buu wuxuu u ahaa dembidhaaf badane, hadda oo la joogana waa dembidhaaf badane, hadda ka bacdina waa dembidhaaf badane. Xili uusan khafaar ahayn ma ay jirto, mar walba waa khafaar. Aabbahaa markuu joogay awowgaa Ilaahay dembiga waa dhaafi jiray, haddood adigu joogtaana Ilaahay dembigu dhaafaa, adiga ka bacdi uunka ahana oo Ilaahay waa ku tilmaaman yahay tilmaantaas dembidhaaf badanaha, innahu kaana khafaara. Wuxuu u sheegay hadday Ilaahay dembidhaaf weydiistaan afar waxyaaloodoo ay ka faa'iidayaan. Kow, yursil isamaa'a calaykum midraara. Assamaa maanta waxaa loola jeedaa waa cirka, laakiin waxaa loola jeedaa waa roobka. Ilaahay baa roobka idinku soo di'inaya, roob mihigaan ah oo waxa weeyaan aad u tiro badan. Midraar waa mifcaal, waa mubaalaqo, waxay ka mid tahay awsaanta mubaalaqaday ka mid tahay, facaalun ow mifcaalun ow facuulu. Mifcaalku marka waxay ka mid tahay awsaanta ku tusiya ama sargoynta ku tusta shaygaan inuu meesha ku tiro badan yahay. Roob aad u tiro badan ee weliba aan kala go' lahayn oo isdaba joog ah ayuu Ilaahay idiin di'inaya.
Midraaratan lama odhan, maadaama sama la soo sheego lama ta'niifinoo ta ta'niif lama gelin, sababtoo ah wasanka mifcaal ah mudakarka iyo mu'anadku waa ku siman yihiin, labka iyo dhadigu. Faa'iidada waa faa'iidada koobaadoo istikfaarta waxaad ka dhaxlaysaan roob tiro badan oon kala go' lahayn. Waa tiro badan yahay, kala go'na ma leh. Faa'iidada labaad ood ka helaysaan waxaa weeye wayumdidkum biamwaalin, Ilaahay wuxuu idiin badinayaa oo idiin kordhinayaa xooloo, hantiilayaal buu idinka dhigayaa. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu roobka iyo xoolaha iyo halkaan u sheegay markay nebiga beeniyeen baa Ilaahay wuxuu ku salliday abaar. Abaar baa Alla ku salliday. Kow, waxaa kaloo lagu salliday islaamaha rixmkoodii intuu qalalay islaanina inay u uuraysan weydo, wax u qaadi waayaan. Ragga dhabarkoodiina ayagana la qallajiyey oo la abaareeyey oo 10 naagood hadduu aroosayo ka badan hadduu arooso midna uusan wax ka dhalaynin. Marka raggii iyo dumarkiiba mudaba dhalays bay wada noqdeen, ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen markii ay halaagsamayeen reer qoomu Nuux ilmo saqiira laguma argo, qofka ugu yar waxay ahaayeen 40 jir buu ah. Intaasba dumarku waxuma dhalinba, maadaamay nebiga caasiyeen baa Ilaahay wuxuu ku salliday musiibo. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha abaaraha idinku salliday oo aad la gurteen rag iyo dumar oo idaan wax la dhalaynin waa macaasidan iyo gaalnimada ee waxaad samaysaan Ilaahay caabudoo dembidhaaf weydiista, roobkoon kala gool ahayn baa idiin da'aya. Kow, amwaasha iyo xoolahana Alla wuu idiin kordhin. Labo, saddex, Ilaah wuxuu idiin kordhinayaa carruurtoo la jecel yahay. Afar, Ilaah wuxuu idiin samayn wayajcal lakum jannaatin, aseedooyin iyo beera ayuu idiin samayn. Qodobka shanaad, afar baan sheegnay, shan weeye. Qodobka shanaad waxa weeye webiyaal buu Ilaahay idiin samaynayaa dhulka dhexdiisa waxa weyaan ka jeexan oo qulqulaya. Shantaa waxyaalood baad ka helaysaan haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan. Halkaasi culimmadu waxay u deliishadaan faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo Ilaahay dembidhaaf in la weydiisto, oo ah in kurbada lagaa faydo, in carruur lagu siiyo, in cirku uu kuu curto, doog iyo barwaaqa aad heshid. Sidaa ogeed baad arkaysaa fuqahadeen iyo culummadu inay leeyihiin marka la roob doonayo ha la soomo, sidaa ha la sameeyo, daacooyinka ha lala yimaado. Marka Ilaahay u toobadkeen, istikfaar Ilaahay weydiiso, toobadkeen. Xasanulbasri baa waxaa la tilmaamaa waxa u yimid nin, markaasuu wuxuu yidhi islaantii baa ii dhali weyday, Ilaahay dembidhaaf weydiisabi. Mid kalea u yimid oo beertii baa ii bixila, Ilaahay dembidhaaf weydiisabi. Mid kalea yimid oo abaar baa nala ku salliday, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Nin ag fadhiyaa yidhi dad badan oo sheeganaya, ashtakoonaya, dhibka ay ka sheeganayaanna uu kala duwan yahay ayaa kuu yimid, laakiin hal jawaaboo isku midaa siisa. See wuxuu jiraa aayaadkaanu marka uu akhriyay faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Wax kastoo khayru aad rabtid istikfaartaa asal u ahe, Ilahay dembidhaaf weydiiso, Ilahu dembigayga dhaaf, Ilaahu tooba. Oo weliba waxaa la rabaa dee qalbiga inay ka soo fusho, wax kaa dhaba ay tahay, wax adoo macaasidii ku dhex jira aad maanta o dhalida astaqfirullah, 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 dadka caayayso, xamanaysidoo dhacaysidoo, waxaa sax ma ah, waxaa sax ma ah, lama rabo. Ayib, nin odayay ii sheegayano dagaal dad kula jiro, qori hayso, dad la nahay, allahuma salli calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin buu ku hayaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, waxaase Ilahay ka aqbalahaya? Waxaas Ilahay ka aqbali ma. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yaha, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Sidaa ogeed baad arkaysaa ducadii istikhaarada culummadu markay ka hadlayaan, wax xaaraama looma istikhaaraysto. Ilaahu dad baan laynahayaaye, haddaad og tahay khayr inuu igu jiro, Ilaahu qorigana ii sahal iguna kaalme miyaad odhan? Sax ma ah. Marka istikfaartaad Ilaahay weydiisanaysaa istikfaar qalbiga ka soo fushay oo toobad wadata oo Ilaahay aad kaga baqaysid oo Ilahay ku raaligelinaysa waa inay tahay. Faqultu waxaan ku yidhi istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum rabbigiin, innahu alle kaana wuxuu ahaaday, haddana yahay, hadhowna ahaan doonaa, khafaaran mid dembi dhaafid badan. Yursil wuu dirin oo lagu jasmiyo istakfiruu amarkii ahaa, jawaabul amar weeye. Yursil Ilaah wuu dirayaa assamaa'a cirka ayuu soo dirayaa calaykum dushiinna midraaran xaaluu yahay mid isdabajoog oo laga wado roobkii, mid isdabajoogid badan weliba. Wayumdidkum Ilaah wuxuu idiin kordhinayaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina carruur. Wiilal keliya maaha, waa carruur baa laga wadaa maanta. Wayajcal Ilaah wuxuu idiin yeelin lakum idinka jannaatin aseedooyin iyo beero waaweyn. Wayajcal wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka anhaaran webiyaal. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Weli asagii baa hadalka wata. Laa tarjuuna xaala iidaan rajaynayn lilaahi alle waqaaran weynayn darteed, ama laa tarjuuna xaala iidaan ka baqayn lilaahi alle waqaaran weynayn iyo haybays. Walxaal qad khalaqakum Ilaahi uu idin abuuray atwaaran maraaxil iyo xaalado iyo xilliyo xaalaadtihiin kuwo ku sugan.
Alam tarow, miyiidaan eegayn, asagaa weli hadalkii wata, kayfa sidaa khalaqa uu u abuuray Allaahu alle sabca samaawaatin, cirar toddoba ah, dibaaqan xaaliyihiin kuwo isdul saaranoo midiba mid ka sarrayso, oo wajacala uu uga yeelay alqamara dayixii fiihinna cirarkaa dhexdooda xaaluu ku sugnaaday nuuran iftiin, wa jacala uu ka yeelay ashamsa qorraxdiina siraajan faynuus ifaysa. Wallaahu alla ayaa ambatakum idinka abuuro idinka sameeyey min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan dhalid aad dhalateen iyo abuurid. Humma yuciidukum, ilaahay wuu idin celin doonaa fiihaa dhulka dhexdeeda, wa yukhrijukum wuu idinka soo saari doonaa ikhraajan soo saarid. Wallaahu alle jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka bisaatan gogol, litaslukuu saad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda xaaluu ka ahaaday subulan waddooyin fijaajan ee weliba waasicee balballaaran. Nebiyullaahi Nuux reetolkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ficilka rajaa yarjuu laba macno labadaba culummada mufasiriintu way u isticmaalaan. Mid bayna jamaahiiru ahli tafsiir qabaan oo ah rajadii caadiga ahayd oo aan naqaanayo, qofku shay inuu rajeeyo oo dhunqalyeeyo wax ka fisha ah. Tafsiirka labaadoo laga xoog badan yahay waxa maa lakum laa tarjuuna khowf lagu fasiro. Waa luqada carabiga waa loo isticmaalaa, laakiin waa luqa da'iil oo daciifa weeye. Marka taa kalaa loo badan yahay inaad Ilaahay weynaysaan. Qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisa maxaa keenaya? Qalbigiisaa waxaa ku weyn Ilaahay. Waxaad ogtahay Ilahay dembiga inuu dhaafo, darajooyinka kor yeelo, wixii khalada kaa saamixi karo, ku cadaabi kara haddii waxa weeyaan aad caasidid. Intaba waad ogtahay. Weynaynta iyo haybaysiga qalbigaaga ku jiro Ilaahay aad ka haybaysanaysid baa waxay keenaysaa inaad Ilaahay weynaysido, macaasidu kula weynaato. Oo markii lagu yidhahdo Ilahay caasi, aad tidhaha: maya, innii akhaafu Allaha in casaytu rabbi, Ilahay baan ka baqayaa, ma samayn karo, waa ka baqaya anugu Ilaahay, ma awoodi karo, dabka naftayda ma istaahisho inaad sidaa tidhaahda. Markaasuu wuxuu tilmaamay dhowr qodob oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa tusinaya inuu Ilaahay istaahila in la caabudo, ayaga iyo qaabku Ilaahay u abuuray iyo barwaaqooyinkuu Ilaahay u galayna uu dareensiinayo. Kow, waqad khalaqakum atwaara, Ilaahay wuu idin abuura idinkoo weliba maraaxil kala duwan laho. Mar candhuuf baad ahaydeenoo, mar xinjir dhiigaad ahaydeenoo, mar cad hilibaad ahaydeenoo, mar aadamahan caadiga ahaa tihiinoo, wa idinkaas. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. Qofkii shalay candhuufta ahaa maanta waaba kanoo madaxa taagahayo, hadlahayo, xaqiisa dhacsanahayo, dadka kuwoodana lagaba yaaba inuu rabo inuu ku darsado. Qodobkaasi mar wuxuu dareensiinayaa Ilaahay qudradiisa. Idinkaan maantayto dhagaha faraha gashanayo oo maryaha isku duuduubayo aadamaha ahoo ila hadlaya, soo ma ogidin maraaxisha aad soo marteenoo candhuufta ahayd? Waxaad fiirisaa bal munaasabada ka dhexaysa adigaan caadiga aho labalugoodka aho labada gacmood loo hadlahayo dhagaha leeyo markaad candhuufta ahayd, bal maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu dareensiinayaa marka Ilaahay qudradiisa, candhuuf iyo qofkaan maanta bal isu fiiriye. Wuxuu kaloo dareensiinayaa Ilaahigii ahaysiiyo ayagoon jiri jirin abaalkan u galay inuusan mudnayn maanta in lagu gaaloobo. Waqad khalaqakum adwaara. Wuxuu labaadoo dareensiiyey: alam tarow kayfa khalaqa Allaahu sabca samaawaatin dibaaqa. Ilaahay qudradiisa, bani aadam daciifaad tihiin, toddobadaa samee isdul saaran ee midiba mid ka sarrayso, ee midiba midday ka hoosaysa ay ka yar tahay, midina midday ka sarraysa ay ka weyn tahay, oo tiir ku taaganna aynaan arkaynin. Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle markuu lahaa samadu tiir muuqdaya ma lahan awtaad, waa runtiis. Bikayri camadin tarawnaha, wax tiiroo aan u jeedno aynagu ma laho ku taagan yahay. Sideedaba tiir mala miyaa mise tiirar way leedahay aynagaan u jeedin? Labadaa tafsiirba way jiraan, laakiin sida raajixa waxa way wax tiiraba malo ay ku taagan tahay, waana wax culus, waxna kuma taagna, korna wax ka hayo aan u jeedna ma leh, waana taaganta. Dibaaqan weeye, qaabkaasi isu dul saaran yihi. Waxaa isweydiin mudan, miyiidaan arkaynin toddobadan sama isdul saaran? Innaguma toddoba samaan aragnaa, hal sama keliyaynu inoo muuqatee, waa isdul saaran yihiin oo midba mid bay ka sarraysahay, waa la ogyahay. Waa midda saddexaade, wa jacala alqamara fiihinna nuuran wa jacala ashamsa siraaja. Ilaahay toddobadii cir dhexdooda, fiihinna toddobadii samaa loo celin, dhexdoodu wuxuu ka yeelay dayax, weliba nuur buu ka yeelay iftiin ah. Wuxuu qorraxdiina ka yeelay siraaj. Siraajku waa faynuus. Faynuusta waxaa lagu yaqaanaa markii la shido hareeraheeda waxa ayay ifisaa. Sidaasoo kaleeto dayuxuna markuu soo baxo Ifitaan baynu ku haysannaayo, waa inoo nuuraya. Oo waxaa isweyddiin mudan, toddobada samaba dayixu mu ku dhex yaallaa mise samaa dunyahan keliyuu ku yaallaa? Meesha waxaa ka muuqda wa jacala alqamara fiihinna, toddobada samaba inuu dayixu nuuriyo, ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen waa intaas ilaa midda ugu sarraysiya midda ugu hoosaysa, intaas ayadaa wuu ku xidhiidhay, wuu qudo dheer yahay. Dayib, markuu Ilaahay ka warramay caalamka qaybtiisa sare oo ah samaawaadkii iyo qorraxdii iyo dayixii, makhluuqiina uu ka warramay aadamaha iyo maraaxisha ay soo mareen oo candhuuftii iyo waxa weeyaan dhiiggii iyo hilibkii ay soo mareen, buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa makhluuqan aadamaha asalkoodii meeshii laga sameeyo, caalamka qaybtiisii hoose ah. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Ambata waa afcala, masdarku waxaa la rabay imbaat inuu ku yimaado ifcaal ah, laakiin hadda nabaat baa lagu keenayoo waa ismu masdar. Ilaahay wuxuu idinka soo dhaliyey dhulka. Nabaadka waa dhulka waxa ka soo dhasha, dhulkuu Ilaahay idinka abuuray dhalasho. Oo maxaa laga wadaa? Laba waxyaalood labaduba waa sax. Asalkeenni meesha aynu ka nimid waa dhulkoo, dee Nebiyullaahi Aadam baa dhulka Ilaahay ka sameeyey, ciidda ka sameeyey. Weliba ciidda qaybaheeda kala duwan baa Ilaahay ka soo arooriyey Nebi Maxamed markuu sameynay, Nebi Aadam markuu samaynayay. Ciidda qaarkeed waa madow, oo qaarkeed waa caddiin, oo qaarkeed waa guduud, oo waddanka qaar waa Dalsan, qaarina waa dalxun. Intaas ay ciiddu ka kooban tahay baa aadamuhuna u qaybsamaya. Qofka dabeecadda xun waxaa culimmada qaar leeyihiin asalkiisa meeshuu ka soo jeedaa waxay tahay meel dalxun ah, ciiddii laga abuuray asalkiisa. Qofka dabeecadda sanna asalkiisa meeshuu ka soo jeedaa waxay tahay meel dalsanuhu ugbaadoo fiican. Waa saas. Midka madow waxaa laga abuuray carro madow, midka cadna waxaa laga sameeyey carro madowba asalkiisu ka soo jeedaa, midka guduudan sidoo kaleeto. Waa qaabkaas weeye, xadiid baana ku soo arooray. Ayib, Ilaahay baa marka dhulkaa inaga abuuray oo ambatakum nabaata uma yuciidukum fiihaa, waxa weeye minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukumoo. Dee dadkii dhintay arlada unbaa lagu dugaayo, lagu aasaa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka yeelin mid dunta dunto soo aruuriso kuwiina dhintay iyo kuwa noolba, kuwana dusheeday ku nool yihiin, kuwana hoosteeday ku nool yihiin. Waxaas aad aragteen oo Laangaata iyo Kiryako iyo meeshaan ku aasanoo qubuur ah, wax cabashaaho aad ka maqasheen welima waad aragteen oo ay leeyihiin inta soo baxeen oo tiradii baan ka badannay oo waana qaadi la'dah dhulkii? Ma jirto. Innagiina waa kanaa dhulkeeda dushiisa qaabkaasaan ugu noolaa. Marka uma yuciidukum fiiha, Ilaahay wuu idinku celinaya. Wa yukhrijukum ikhraajan, haddana soo saarid kaluu idin soo saarayaa oo qiyaamada weliba intay gilgilato dhulku, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha, intay gilgilato oo ruxato ayay hal mara dadka bannaanka keenaysaa, iska soo saaraysa. Dhulkii noocaas ahaa mar waa laynaga abuuray, marna waa layna gelinayaa, marna waa laynaga soo saarayaa. Marka aynu ku dul nool lahay, wallaahu jacala lakum alarda bisaata, Ilaahay baa dhulka wuxuu idinka yeelay gogol waad ku seexan. Intaa keliya ma aha, litaslukuu minhaa subulan fijaajan, waddooyin balballaaran oo waasica ayaad qaadaysaan. Waad aragteen hadda waddadaa masaajidka hormarta, kuwaa xagga ka mara, kuwo kalaa halkaan mara, meel kastoo aad tagtay waddooyinkaas iyo wadiiqooyinkaasaad ka helaysaa. Yaa waxaan kuu sameeyey? Haddaan Ilaahay gogolkaaga dhigi lahayn oo markaad lugta saartay ay kugu dhegi lahayd ka war, haddii markaad lugta saari lahaydba ay kula dumi lahayd ka warran oo kula go'i lahayd. Hadday ku odhan lahayd allahaa alla hadduu yahay lugta ha isaarin, leanna qof bani aadam haddaa hadda ku yidhahdo lugta ha isaarin, waad iska ilaalin. Hadduu dhulku kula hadlo ka warran iyo car isaar ku yidhaahdo, haddaad isaartay waa kula girgirirahaya. Maysa samaynoo waa kuu goglan tahayoo weliba waa laylisan taha, daluul baa Ilaahay ka yeela. Waxaan ku soo marray Suuratulmulki baan ku soo marray, famshuu fii manaakibihaa, dusheeda ku socda, marka dhinacyadeeda iyo dacladeeda ku socda. Ilaahay baa gogolkaaga yeelay. Ilaahiga qudradaa iyo awooddaas leh oo intaasoo makhluuqoo waaweyn abuuray, weliba kulligood adiga kuu sameeyey, dhulka iyo cirka iyo xidigaha iyo dayaxa iyo waxa weeyaan geedaha, kulli ay alla inoo abuura saynu u intifaacsanno, aday kuu samaysayin. Keliya waxaa lagaa rabaa, lagaa codsaday oo weliba adiga dantaada ah, Ilaahay caabud. Waxaadna helaysaa janno ballaceedu uu dhar yahay, la eg yahay samaawaadka iyo dhulalku intay isu jiraan oo kale. Caabud Ilaahay bas. Ilaahaygaasaan idinku yeerayaa caabuda buu leeyahay. Nicamkaa uu idiin galayna milicsadoo ha ku kufriynina.
Alam tarow, miyiidaan arkaynin, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Maa lakum waa mubtadaya khabar. Laa tarjuuna, xaalo idaan rajaynayn oo laga xaaleeya kumta, lilaahi alle waqaaran, weynayn aad weynaynaysaan. Walxaal qad khalaqakum, ilaahi uu idin abuuray, atwaaran, xaalada xaalaad ku sugan tihiin, oo waa xaalo mu'awalaha la awilayo, muntaqiliina xaalaad tihiin kuwo u kala guurguuraya axwaal iyo xaalado. Candhuuf baad ka guuraysaa, dhiig baad u guuraysaa, xinjir waxa cad hilib baad noqonaysaa, aadama lafa iyo wax loo sameeyaad noqonaysaa, maqaarkan koraa lagu saarayaa, naftaa lagugu afuufahayaa, waa ku kanoo madaxa taagaysaa. Alam tarow, miyaydaan eegaynin, kayfa sida khalaqa uu abuuray allaahu alle sabca samaawaatin, cirar toddoba ah, dibaaqan xaalay yihiin kuwa isdul saaran oo kala sarreeya, midiba mid ay ka sarrayso, oo wajacala uu yeelay alqamara dayaxa fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin, wajacala uu ka yeelay ashamsa qorraxdana siraajan faynuus. Wallaahu alle, waxaad u fiirisaa, qorraxda waxaa laga cabbiray faynuus, dayaxana waxaa laga cabbiray nuur. Qorraxda iyo faynuusta waxaa la isugu shabahayaa xagga iftiinnimada marka laga soo tago, qorraxdu waa kulusha, faynuustuna waa kulusha, laakiin nuurku waa iftiin intaa ka guda ballaaran oo kulaylla wuu noqon karaa, qabowna wuu noqon karaa. Dayaxuna male dee kulayl ma leh. Wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka dhaliyey oo idinka soo saaray min al ardi dhulka nabaatan soo saarid iyo abuurid. Uma yuciidukum, ilaahay wuu idin celinayaa, fiihaa arlada dhexdeeda iyo dhulka, wa yukhrijukum wuu idinka soo saari doonaa ikhraajan soo saarid qiyaamada. Tafsiirkaas waa tafsiirka asalka ah oo asalkeenna in Nebi Aadan laga sameeyey, asalkeenna laga abuuray Nebi Aadam, Nebi Aadanna uu ka soo jeedo caro. Tafsiirka labaad baa wuxuu yahay ambatakum min alardi nabaatan, nolosheenna ilaahay wuxuu geliyaa waxa dhulkaa ka soo baxaya, roobkaa soo da'aya, dhulkaa dhibicdii iyo biyihii gelayaan, naq iyo nabaad baa ka soo baxaya, xoolihii baa intifaacsanaya, ayagii xoolahayoo intifaacsaday baynu cad iyo caana kaga dhargaynaa ama gadanaynaa, beerihii baa ka soo baxaya, dalaggaas markuu soo go'aa la cunayaa, xayaatadeennii iyo nolosheennii baa ku dhisan. Marka asalkaas noloshaas qaabka isu rogrogaysana waa tafsiir labaad. Wallaahu alle jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka bisaatan gogol sijaayadahoo kala fidsan weliba, litaslukuu saad u qaadaan darteed minhaa ayada xaggeeda subulan waddooyin fijaajan ee weliba waasicoo ballaaran. Kuwa yaryarkaana Ilahay baa kuu sameeyey. Ogow, waxaynu magaaladaa ku kala garanaayoo dadku wax ku fahmaan waa waddooyinkaas iyo wadiiqooyinkaasi. Haddaan waddooyin jiri lahayn dadku waa halumi lahaayeenba. Qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiiyow, innahum ayagu, waa reerkiisii buu ka hadlayaa, casownii way caasiyeen, wattabacuu waxay raaceen man ruux lam yasid uusan u kordhinayn hu asaga maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu ciyaalkiisa iyo carruurtiisu ilaa khasaaran, waxa weeyaan guuldarro iyo khasaare maahane wax kale aysan u kordhinayn. Wa makaruu way dhagreen makran dhagar iyo shirqool kubbaaran ee weliba aad u weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka tegina waddan ilaaha waddi loo yaqaanoo sanan bay ka wadaan, walaa suwaacan ilaaha suwaac loo yaqaanana ha ka tegina cibaadadiisa, walaa yaquuha ilaaha yaquuth loo yaqaanana ha ka tegina, wa yacuuqa ilaah yacuuqna ha ka tegina, wa nasran ilaah nasrina ha ka tegina inaad caabudaan. Waqad adalluu way dhumiyeen, waa qolyihii madaxda ahaa, kahiiran in badan oo rayidkii iyo shacabkii ka mid ah. Walaa tasid ilaahow ha u kordhin addaalimiina kuwa gaaloobay oo daalimiinta ah ilaa dalaalan baadinimo iyo dayac maahane. Mimaa khatii'aatihim gefkii ay galeen dartiis ayaa uqriquu loo halaagay oo loo hafiyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran dab, falam yajiduu maysan helin lahum ayaga inuu u sugnaaday min duunillaahi alla sokadii ansaaran wax gargaarayaaloo u hiiliya. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay buu u ashtakoodo, wuxuu yidhi: innahum casownii. Waxay leeyihiin culummadu halkaa waxay ku tusinaysaa Nebiyullaahi Nuux qaabku Ilaahay uga edebsanaya iyo anshax wanaaggiisa.
Qolyahani Ilaahina way caasiyeen, Nebi Nuuxna way caasiyeen, laakiin Ilaahu way ku caasiyeen meesha kuma qorree, waxa ku qoran Ilaahu anay caasiyeen. Ilaahu aday ku caasiyeen muu yidhaahdo, Ilaahay buu ka edebsanaya. Innahum casownii wattabacuu, waxay raaceen man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaaran. Waa dadkii madaxda ahaa oo shacabka iyo dadka da'yartaa iyo ugu ku dhiirigelin jiray Nebi Muuse, Nebi Nuux inay ka hor yimaadaan, iska ilaaliyo, iska jiro, ka fogaado, waa waalan yahay, beenlow weeyaanay, oo xoolaha iyo dhaqaalaha ku bixin jiray. Wuxuu leeyahay marka, anigii nebiga ahaana waa i diideen, waxayna raaceen dad carruurna leh, xoolana leh, carruurtooda iyo xoolahoodana khasaare mooyaan aan faa'iide ka dhexlayn. Haddaba halkaa waxaad ogaatay inay jiraan dunidan dad carruur leh, inay jiraan dunidan dad dhaqaale iyo hanti haysoo malyan dheer ah, laakiin labadooduba cadaab iyo adduunya iyo aakhira labadaba ay ku yihiin oo Ilaahay aan ugu dhowaanayn. Haddaba isweydii iyo dib isugu noqo, hantidaa aad leedahay ha yaraata ha badnaatee, ma wax Ilaahay kuu dhoweynaya mise wax Ilahay kaa fogeynaya? Ibnuqayim baa wuxuu ka hadlaa nicmada adduunyo aad haysatid inay barwaaqo Ilaahay ku siiyo kuu fiican ay tahay iyo care Ilaahay oo kugu dul socota inay tahay. Sidee ku ogaan kartaa? Carruurta, xilaha, xoolaha, ma care Ilaahay baa mise waa nicmaad haysatid? Waxaad fiirinaysaa buu yidhi sidaad ula dhaqantid. Dhaqaalihii iyo carruurtii iyo xiluhu hadday Ilaahay kuu dhoweeyaan oo wax Ilaahay kuu dhoweynaya ay yihiin, waa nicmo Ilaahay ku siiye, ka shukri. Haddaad aragtid xoolahaagii iyo carruurtii iyo xilihii oo kaa mashquuliyey daacadii Ilaahay, oo aad meeshaa shala joogtay ka fogaatay oo aadan Ilaahay xaggii u dhowaan, waxaan lagu siiyey barwaaqo maahane waa cadaab ku haysta, isdaba qabo, dib isu qabo. Dayib, haddaba waxaad dareemaysaa gaaladu carruurtooda oo ku faanaan, xoolaha waxa weeyaan way bixiyaan, weliba waxay u bixiyaan inay dadka Ilaahay, dadka Alle iyo Ilaahay ay kala hor istaagaan. Liyasudduu can sabiilillaahi, jidka Ilaahay say kaaga hor istaagaan bay xoolaha kuu siinayaan. Waxaa laga yaabaa inay masaajid dhisaan gaaladu, waxaa laga yaabaa inay baraaga kuu qodaan oo ceelal kuu qodaan oo qaxooti waxa weeyaan caawiyaan oo raashin iyo saliid siiyaan oo kuwo waxa weeyaan iskoollo firiya kuwa u qadaan oo jaamacada geeyaan oo kuwa yidhahaan waa ku dhoofinayna shaqayso oo dadkaaga anfac. Way dhacdaa. Qaar baa laga yaabaa Ilahay dartii inay ka tahay, laakiin Ilahay dartii anfacaysa ma aha, wax anfacaya ma aha. Qaarna waxaa laga yaabaa ducaad bay ku yihiin oo kiniisaday ka socdaanoo waxay rabaan Ilaahay inay kaa fogeeyaan, laakiin dee diinta Ilaahay, Ilaahay baa ilaashanaya. Liyudhirahu cala diini kullihi, diimahoo dhan buu rabaa inuu ka sarraysiiyo. Ayagu waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay demiyaan, biafwaahihimna ay ku demiyaan iyo lacagtoodaba. Wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahayna waa dhammaystiraya. Sidaa awgeed dadkii la qaadoo kiniisaduhu qaadeen meeshii la geeyey, meeshii la rabay kiniisad inay galaan, masaajid bay dhisahayaan. Ba aad kuwii kiniisaduhu qaadeen baa masaajid dhisahaya oo dugsiyaal haya oo kuwii gaalada ahay oo kiniisadaha ku jiray ka soo saaraya oo kiniisadihii inta gata masaajid u beddelayaba. Adugu sidhe Ilaahay baa wata marka diintan. Adaa marka sharaftaadu ku jirtaa diintaa inaad raacdid oo u hoggaansatid oo dadka ugu yeertid oo cizo ka raadiside. Haddaad ka baxdid waxba kala u dhimi maysid, hal xaba u dhimi maysid. Ilaahu marka dad khasaarsan bay raaceen, anigana waa i beeniyeen. Marar badan baa waxaa dhici karta ruuxa muslixa ah ee wanaagga iyo samaha ka talinaya in lagu fooriyo oo lagu sacabiyo oo la diido oo la dacayadeeyo oo laga hor yimaado. Mid xoolo sumaysan watana loo sacabiyo, roogga loo dhigo, loo buraanburo, dhaanto loo ciyaaro iyo jaandheero la yidhahdo soo dhowow oo nin fiican laga dhigo. Marka waxba laguma miisaamo taas. Xoolahana qofka laguma miisaamo, carruurtana qofka laguma miisaama. Waxaa lagu miisaamaa mabaadi'da iyo usuusha qofka uu haysta iyo diintiisa su uga run sheegaya qofka lagu miisaamaa. Wa makaruu makran kubbaara, shirqool bay la yimaadeen iyo dhagar aad u weyn oo ay ka mid tahay cidaan ilaahnimo istaahilin inay ilaahnimo ku sheegaan, asnaam iyo geedo qoran, ama dad masaakiinahoo muslimiinahoo dhintoo saalixiina ay dadka ku xidhan oo yidhahdeen ilaahyay ahaayeen. Dayib, ayagii baa isla dardaarmayoo madaxdii iyo waalidiintii baa waxay la dardaarmayaan ama shacabkii ama nin walba waalid iyo hooyo walba ilmahooda lala dardaarmay. Waxay la dhegaysta, laa tadarunna aalihatakum, iska ilaaliya, diin baad haysataan, ilaahyaad haysataan, tiradii bay ka bateen ilaahyadu, adugu si uga aalihatakum baa lagu leeyahay, aalihatakum, ilaahyadiina tirada badan ha ka tegina. Suuratulfurqaan baa Ilaahay wuxuu ku sheega qolyihii kufaaru Quraysheed baa isla hadlaya, Nebi Moxamed bay ka hadlayaan, waxay iska dhigayaan inay saxan yihiin. Waxay leeyihiin in kaada la yudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarna. Waryaaya suu noo daba taagnaa oo diin noogu sheegayey oo Ilaahay keliga caabudayey Wuxuuba ku sigtayba karkaarka inuuna weydaariyo oo ilaahyada iyada iyo annaga na kala dilo. Laakiin guul baan ku fadhinaa. Maxaan ku fadhinaa? Waan sabarnaa le adkaysta. Maxay ku adkaystaan? Timir ay ayagu meel dhigteen bay caabudahayaan. Waxaasay marka waxay leeyihiin walla waan adkaysanay, ninkaasu karkaarkuna weydaarin gaaray. Kuwii kale weeye kuwaana laa tadarunna aalihatakum, war ilaahyadiinna carrakawaaga tirada badan ha ka tegina. Ilaahyadii guud markay sheegeenoo tirada badnaa bay kuwo gooniyaho waaweyn, ilaahyo waaweyn ayaga agtooda ka ahaa ayay ka hadleen. Markaasay waxay sheegeen waddi 1, suwaac 2, yaquud 3, yacuuq 3 4, nasri 4. Afartaa si gooniya u ogaadaa leh. Geela salaadda ka daa maqli jirta ninkii yidhi geela salaadda casar ka dah, oo haddaadan ka daynaynin waxaa weeye ducada ka dambaysa ka dah, oo maqhribka ka dah, oo haddaadan ka daynayn taa ka dah, oo tan subax ka daayo haddaadan ka daynayn nuunuuda dambe ka dah. Waxaasoo dhan waa nin intaas raba xoolo lexla jeclaa haysa iyo iimaan la'aan. Marka wuxuu leeyahay casarkii haddii geelu markuu dareera aad salaad geshid xaggee ku arkaysa? Subixiisa haddaad salaad u kacdo allaahuma hdina aad tidhaahdid, markii tii xala dhaxdoo dibooday aad u kalihi lahayd xaggee ku arkay? Maqhribkii marka xooluhu la kala soocanahayo meel walba dhurwaa ka soociyo haddaad tidhahd salaad baan tukanahayo addi xaggiya xoolaha iyo xoolaha kale kuu kala saarahaya. Intaa haddaadan daynayn ducada ugu dambayso marka salaadda laga baxo maandhow ka daabi. Marka ayagu waxay yidhahdeen ilaahyadiinna badan ha ka tegina, haddana kuwaan si gooniya u ilaaliyaal waddi iyo suwac maxay yihiin? Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay afartaani afar nin oo wan wanaagsan bay ahaayeen. Afartaa nin oo wan wanaagsan oo ahlu cibaadada ah oo ahlu taqwada ah oo ilaahay ku xidhan, markii ay geeriyoodeen baa shaydaan dadkii dadkaas ka agdhowaa intuu yimaadeen wuxuu yidhi nimankaan niman fiican bay ahaayeen, qabrigoodii iyo sawirra inta ka qaadaan meelaha ku dhegsada oo mar kastoo sawirkooda aragtay alla waa sheekh hebel sawirkiisi maasha allah ilaahay baan caabudaya meeshaa ilaahay ku baryo wakaas. Dadkii sidii bay sameeyeen, sawirradoodii iyo asnaam laga dhigaa meel la dhigtay, ayaga lama caabudi jirin laakiin markay arkaan bay ilaahay ku xasuusan jireen. Dadkii markay dhinteen carruurahoodii iyo jiilkii dambeeto baa shaydaan inta u yimid waxaan ma taqaanaa saalima isu aabayaashiin baa caabudi jiray beentiis wey, ma shaydaan baa awal run ka sugaysa, iyo aabayaashiin baa caabudi jiray halkaasaa marka waxaa ka bilowday shirkiga iyo gaalnimada. Marka rag wan wanaagsan bay ahaayeen, laakiin waa lagu xadgudbayoo waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan bani aadamka shirki soo gala meeshii ugu horraysa uu ka soo galay alquluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsanoo inta lagu xadgudbo xuquuq ilaahay uu leeyahay la siiyo sida kuwaan oo kaleeto ayaa shirkiga asalka ummadda reer nebi aadamba uu ka soo gala. Marka qofka aadamaha xaq buu leeyahay, faacti kulla dii xaqin xaqahu. Ilaahay laakiin xuquuq khaasa uu leeyahay ruux aadamaha ha siinin, malaa'igna ha siin, rasuulla ha siin. Ilaah wuxuu leeyahay nebi Nuux asagoo ka warramaya, nebi Nuux wuu hadlo wuxuu waqad adalluu kaiiran. Yaa wax dhuminaya? Labadaba waa sax. Asnaamtan la caabudaya in badan bay dhumiyeen oo ku aafoobay ayaga sababkooda, ama odayaashan hadlaya oo madaxdaa in badan oo khalqiga ka miday baadiyeeyeen. Walaa tasidi adaalimiina ilaa dalaala. Ilaahu kuwa gaaloobay baadinimo iyo fogaansho maahane wax kale ha u kordhin. Oo nebi ilaahay oo naxariis badan buu ahayo haddeer yaa qoomi tolkayga ku haye muxuu u habaaray u aweytiyey, wuxuu u habaaray uu ka quusto markuu arkay inaan khayr ka soo socon, ilaahina uu u sheegay uu yidhi lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, intii hadda ka hor ku rumaysay maahana ruux dambe oo dib kuu rumaynaya ma leh. Markaasuu yidhi ilaahu waa yahay khasaare mooye wax kale ha u kordhin iyo baadinimo. Mimaa khatii'aatihim ughriquu, xumihii iyo gafeefyaalkay galeen sababkeed baa loo qarqiyo loo hafiyey. Maxaa lagu hafiyey? Cirkaa biyo soo fasaxay, ilaahay baa yidhi soo dah. Dhulkuna biyuhuu soo fasaxay, isagana ilaahay baa yidhi soo dah. Culimmada qaarkood waxay leeyiin labadaa biyo midkood waa dab karkaraya, midkoodna waa baraf caloosha iyo wadnaha kaala soo baxaya. Labadii biyo oo noocaas ahayoo dab iyo naar iyo wax weeyaan baraf ah ayaa inta la isku fasaxay bay qaarna waxay u halaagayaan barafnimo, qaarna waxay ku halaagayaan kulayl iyo hunri. Sidaasuu ilaahay ku halaagay. Marka arlada dusheeda xilligaa dadkii saarnaa kulligood way halaagsameen, dad yar baa ka soo haray, ilaa qaliiloo yar. Maxay ku halaagsameen? Macaasi. Inta yartaha badbaadeen maxay ku badbaadeen? Daaca ilaah. Waxaa kaloo sababay inay halaagsamaan wuu habaaray nabiyullaahi Nuux. Saddex eray buu ku habaaray, saddex eray bes buu ku habaaray, saddex jeer buu dhawaaqa bes. Maxaa ka mid ahaa suuratu iqtarabat saaca ilaahay kaga sheega, wuxuu leeyahay rabbi ilaahayow madluum baan ahaye fantasir, anugu madluum ayaan ahaye fantasir. Saddexdaa eray buu ku dhawaaqa.
Muxuu ahaa erey ku dhawaaqay? Annii madluumun fantasir. U fiirsa, waa saddex eray: annii madluumun fantasir. Haddaba dadka dulmiya waxaa laga yaabaa qof kaa dulmiday ee gardarraysatay oo ku aabiyootay ama aad dhibka u geysato xoolaha ka dhacday inuu saddex erayoo saasoo kulaa ku dhawaaqay: Ilaahow, waa iga gardaran yahaye, Ilaahow iga qabo. Bas, Ilaahina wuxuu ballan qaaday ruuxa laga gardaran yahay baryadiisa inuu aqbalayo, xataa gaal ha noqdo. Gaal haddaad maagtid oo ka gardaran tahay oo uu ku yidhahdo Ilaahayow iga qabo, gaalnimadiisu asagay gooni u dhiban iyo fisqigiisa, laakiin gardarrada adugu aad samayso gaalku Ilaahay kugu dacweeyey, Ilahay waa ka aqbalaya. Khalaas, Ilaahay waa ka aqbalaya. Sidaa awgeed Imaamu Dahabi wuxuu sheegay kitaabkiisa ee kabaa'irka ah, nin waxaa jiray buu yidhi dadka daalimiinta ahoo madaxdaahu ka agdhawaayo la shaqayn jiray, dadka madaxdaahu ka shaqaysan jiray, ayagaasuu la shaqayn jiray, dadka ku dhibi jiray. Maalinkii dambe wuxuu u yimid nin miskiin ah oo mallay weyn wata oo soo qabsado, soo dabtay. Markaasuu yidhi, ii dhig waryaa isii. Wuxuu yidhi, kama maarmo, waxaan rabaa nin faqiiroo saboolaan ahay, ciyaalkaygoo baahan baan rabaa intaan suuqa geeyo bahalkaanoo malaygaanoo soo gado inaan nolol maalmeedkooda ugu farsamaysto. Markaasuu xoog kaga qaatay, inta weliba dulmiyo oo tikhaantikhiyo oo dharbaaxay ayuu ka qaatay, halkaasuu saartay, waa isaga tegey. Wuxuuna isku hallaynayaa madaxda daalimiintaha ula shaqeeyo. Malaygii uu watay, malaysoo lama yaqaano biyo haddii laga soo saaray in naftu ka baxdo, aduu kaala si u gal, malaygii uu watay baa intay isku soo laabay farta ka qaniinay, bas nab malaygii geysay. Habeenkii hadduu damca inuu seexdo, alalad jiif iyo joogba waa ka tegey, gacantii waa barartay. Dhakhtar buu subxi u tegey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, sun xun baa gacantaada ku jirta buu, kansar baad qaaday buu, haddaan intaan la goyna gacanta inta kaley saamaynaysaa. Kow baa laga siiyey. Habeenkii dambe haddana seexan maayo, waa sakaraa, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Dhakhtarkii baa haddana loo geeyey, dhakhtar baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, xanuunkii waa sii faaf, haddaan halkaa laga goynin inta kaleu gacanta saamayn. Intiina waa laga jaray, waa la waday, xanuunkii waa gabanaya, halkaasaa markii dambe laga jaray garabka fiiqiisa ah. Magaaladuu iska dhex wareegaa, wuxuu leeyahay, man ra'aanii falaa yadlimanna axadan, qofkii arkow qofna ha dulmin, qofkii arkow qofna ha dulmin. Iska dhex wareegaya asagoo gacantu halkaa ka go'an tahay. Ninbaa maalinkii dambe la hadlo, wuxuu, niyahow, maalin walba ereygaanaad tidhaahdaye maxaa si ah? Iga warran bal qisadaada. Qisadii buu uga sheekeeyey, wuu la teliyo, wuxuu yidhi, soo ma dhici karta ninkii inuu nool yaho waddankan joogo? Haa, orodoo ninkii raadiyo cafis ka dalab. Ninkii buu baadigoobay, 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 waa helay. Markuu helay buu lugaha isaga duubay, walaalow, walaalow i cafi, dar Ilaahay i cafi. Wuu ooyayaa, war haddii waaba ku cafina, maxaad ahay? Wuxuu yidhi, nin noocaasoo maalin adoo kalluun wato kalluumaysanaya ada kaa dhigtay ma garanaysaa? Haa, ninkii baana saas si aan kalluunka kaaga qaadayna waa i qaniinay, halkaasuuna maraysaa gacanteedii oo laga jaray, dhibkaas haystay, walaalow i cafi. Ninkii baaba qarracmayba, waaba hore iloobayba. Ilahay dartii baan kuu cafiyey bi. Markuu cafiyey buu yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, galabkii maalinkii markaan kaa qaaday malayga ma i habaartay? Si haa, maalinkii aad kalluunkayga yarkaha iga qaadatay waan ku habaar. Maxaa tiri buu? Waxaan ku yidhi bi, Ilaahu qudradiisa iyo awooddiisu ii sheegtay, Ilaahu awooddaada tus. Intaasaan ku yidhi. Ilaahay awooddiisa waa tus. Marka waxay ku halaagsameen, way dulmiyeen Nebiyullaahi Nuux, meel bay kaga dhaceen, isna wuu habaaray, Ilaahina way ku caasigaroobeen, Ilaahina waa halaagay. Marka iska ilaali dadka, weligaa ha dulmin. Fa udkhiluu naaran, laba tafsiir baa ku jirta. Soo maynaan soo sheegin biyihii lagu halaagay qaarkood inay ahayn biyo karkaraya? Naartaani biyihii iyo dabkii la geliyey inay yihiin waa suurtagal, oo naar adduunyo ahoo cadaabkii adduunyada ah. Tii aakharo dee markay naftu ka baxday iyo xayaatadii barsakha iyo midda qiyaamo sugaysaana waa suurtagal. Falam yajiduu lahum min duunillaahi ansaaran waxaa laga wadaa dhibkaanu markuu ku dhacayay saddex midna maysan helin wax u gargaara, oo dhibkaanu markuu soo socday inta ka hortaga yidhahda carar yaa taaban kara qolyahan, maysan helin, maba heli karaan. Kow, dhibku markuu dhacay cid ka dulqaado oo dib u soo celisana maysan helin, cid markaa kabacdi soo noolaysana maysan helin. Markuu soo socday cid ka hor tagta, markuu yimid cid qaadda iyo cid ka difaacda midna maysan helin ansaar. Haddaba Ilaahay ha la dagaalamin. Qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi, rabbi, rabbigaygiiyow, innahum ayagu casownii, way caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen.
Man ruux lam yazid uusan u kordhin huwa asaga ama u kordhinayn maaluhu hantidiisa iyo wawaladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran, tacabeel iyo khasaare mooyaane. Wa makaruu, way shirqooleen oo shirqool iyo dhagar bay la yimaadeen oo nebiga wax kaga sheegayaan oo diinta wax kaga sheegayaan, makran shirqoolid kubbaaran ee weliba weyn, waa mubaalaqa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, waa ka shirqoolkii: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha waddi loo yaqaano, walaa suwaacan, suwaacna ha ka tegina, walaa yaquuha, yaquuth iyo yacuuq. Waa maalaa yansarif. Haddii la yidhahdo labadan ismi waa laba ismiyo carabi ah, carabinimo iyo calabnima u diidaysa. Haddii la yidhahdo waa cajaminimona, wasankaa markaan raacaya. Walaa yacuuqa, yacuuqna ha ka tegina, wa nasra, nasrina ha ka tegina, waa magacyo. Waqad adalluu, way dhumiyeen, madaxdii baa dadkii dhumisay, ama dadkaana ay magacaabayaan iyo asnaamtan baa dad badan sabab ugu noqday inay baadiyoobaan, kaiiran, in badan. Walaa tasid, ilaahu ha u kordhin, addaalimiina, kuwa gardarsaday, ilaa dalaalan, khasaare iyo baadinimo mee wax kale ilahu ha u kordhin. Mimaa khatii'aatihim, gafafkii ay galeen sababkeeda ayaa uqriquu, loo hafiyey, fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naaran, dab, falam yajiduu, maysan helin, lahum, ayaga inuu u sugnaaday, min duunillaahi, alla sokadii, ansaaran, hiilayaal u gargaaro u hiiliya. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyow, laa tadar, ha kaga tegin, cala al ardi, ciidda dusheeda iyo arlada dusheeda, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay xaggooda xaaluu ka ahaaday, dayaaran, hal guri ilaahow ha kaga tegin oo diyaartii iyo guryihii ah, ama dayaaran, qof dhaqdhaqaaqa ilaahow ha kaga tegin oo dawaraan iyo wareeg laga keenay. Innaka, ilaahow adugu, in tadar, haddaad ka tagtid, hum ayagoo hal qof oo dhaqdhaqaaqoo gaala aad arlada dusheeda uga tagtid, yudilluu, way baadiyaynayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yeliduu, ma dhalayaan, ilaa faajiran, xumofala maahane, mid xumofalaahoo kafaaran, gaalnimo badan. Rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga Nebi Nuuxa, iyo weliwaalidaya, labadii waalid ee i dhashay, iyo weliman ruuxii dakhala gala beytiya, gurigayga, ama beytiya, diintayda, ama beytiya, safiinadayda iyo doontayda, mu'minan xaaluu yahay mid mu'mina xaqa rumaysan. Walilmu'miniina, ragga mu'miniintana ilaahu dembigooda dhaaf, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Walaa tasid, ilaahuw ha u kordhin, addaalimiina, kuwa gardarsadee gaalada ah, ilaa tabaaran, halaag mooyaane ilaahu wax kale ha u kordhin. Nebiyullaahi Nuux gaaladii waa habaaray, muslimiintiina waa u duceeyey. Gaalada wuxuu ku habaaray: ilaahu ciidda dusheeda hal ruuxoo dhaqdhaqaaqa iyo hal guri midna ha kaga tegin. Waa markuu ka quustay loona sheegay inta hadda rumaysan inaan cidina ku soo darmanayn. Haddaba waxaad ogaataa, Nebiyullaahi Nuux oo 950 sano dadka diinta ugu yeerayey baa waxaa rumeeyey dad aad u yar, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Haddii dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa intay dacwo iyo diin bilaabaan isla markaba Ilaahay inuu u barwaaqayo, u bulaaliyo, dad badan aad aragtay inay ku raaceen oo xaqi u hoggaansameen. Dadkana qaar baa waxaa laga yaabaa inaan cidina rumayn. Macnaheedu maaha kaan cidi rumayn inuu khaldan yahay oo ikhlaaskiisa ama dariiqaduu wax u gudbiyay ay khaldan tahay ma aha. Macnaheedu maaha midka taageerayaasha badan helay oo dadka badan ay raaceen inuu kan ka ikhlaas badan yahay. Mar haddii Ilaahay diintiisii aad gudatay, adugu waajibaadkii ku saaraayoo si saxa aad u gudbisay, waajib kaa saaran lama arka inay ayaga rumeeyaan xaqa. Ayagay waajib ku tahay inay xaqa rumeeyaan. Marka khalad kuma u lahayn, waa gutay mas-uuliyaddiisa har iyo habeen, si hoose iyo si kore, ilaa dhagaha faraha ka gashadeen. Marka Ilaahu hal xabaha kaga tegin buu. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Sidee buu ku ogaaday haddii la daayo gaal maahane muslim dambe inaysan dhalaynin? Sidee buu ku ogaaday? Laba midunbuu ku ogaaday. 950 sanuu ku dhex jiroo dadka diinta ugu yeerayo, tajriba ahaan buu wuxuu ku ogaaday nimanku niman khayr laba inaysan ahaynba, waxun mooyaane wanaagba ma dhalaanba. Ayadii buu ka warramayaa, tajribadiisi waa suurtagal. Waxaa tafsiir labaad ah, Ilaahay baa u sheegay, waana innagii tilmaannay in culimmadu yidhaahdeen dumarkii baa dhashii joojiyey iyo raggiiba, sidaa awgeed dhashiiba waa ka istaagtayba, ciddanba dhali maayaane, hadday wax dhalaanna waxaan khayr lahayn bay dhalayaane. Waxyi ahaan baa loogu sheegay. Labadaba waa suurtagal. Markuu ayagii habaaray buu wuxuu u duceeyey saddex qolo. Kow, asagaa iska bilaabay, rabbi ikfir lii. Qof hadduu noo ducee ku yidhaahdo, adugu waa iska bilaabi kartaa. Hooyadaa iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo ilmahaagana waa ku xijin kartaa. Ilaahu ii dembi dhaaf oo xaaskayga u dhaaf, Oo carruurtayda u dhaaf oo reetolkay u dhaaf. Haddaad sidaa tidhaahda, waxaa lagu leeyahay danaystaata, war waa idiin soo wadaayo u suga dheh. Ha, Nabiyullaahi Nuux u fiirsha, rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Soo asaga iyo aabbihii iyo hooyadii ma aha. Markaasuu dadkii muslimiinta oo kale, raggii iyo dumarkii ku xijiyay. Marka noo ducee haddii lagu yidhaahdo, cabbaar adigu ducaysatay, Ilaahu dembiga iga dhaaf oo darajadeeda kor yeelo, diinkayga naafic ka yeelo, hay cadaabin oo jannada igeeyo. Dad badan baa laga yaabaa inay ku qoonsanoo keligii ducaysa karaama ma leh. War waa leeyahay, u suga. Waad iska bilaabi kartaa marka adigu, way kuu bannaan tahay. Ilaahu aniga ii dhaaf. Labadan waalid xaggee bay jiraan? Maxayse ahaayeen? Sida meesha ka muuqato waa inay mu'miniin yihiin oo dadkii raacoo rumeeyey bay ka tirsanaayeen, ama islaamnimadayba kaga horreeyeenoo dadka shirkiga ku dhacayba maysan ahayn. Waliman dakhala beytiya mu'minan, qofka doontayda soo gala asagoo mu'min ah, oo beydkan doontii lagu fasiro ama gurigiisii ama diintiisa, intaba waa sax. Oo dee waxay dembiga loogu dhaafaya waa inay mu'miniin yihiin. Qof aan mu'min ahayn Ilahay dembi uma dhaafo. Walilmu'miniina walilmu'minaati, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkana Ilaahu dembigooda dhaaf. Walaa tasidi aldaalimiina ilaa tabaaran, gaal halaag maahe wax kale Ilaahu ha u kordhin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, nebiga Ilaahay oo lagu yaqaanay naxariista iyo wamaa arsalnaaka ambiyada in la yaqaan raxmatan lilcaalamiin iyo lagu yaqaanay, iyo khasaaro iyo dalaal iyo tabaar iyo Ilaahu dhibaato moo wax kale u kordhin, hoggaan iyo hantooligan uu dusha u riday iyo raxmaddii ambiyada Ilaahay see la isu waafajin? Raxmad cid ka raxmad badan ma jirin oo 950 sano dhex taagnaay uusan habaarayn oo Ilahay ka baqa ku hayay oo khayrka ugu yeeraya. Marka wuu ka quustay, Ilaahina wuxuu u sheegay inaan khayr ka soo socon. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiiyow, laa tadarha kaga tegin cala alardi, ciidda dusheeda, min alkaafiriina, gaalada xaggooda xalu ka haday, dayaaran, hal guri. Asmaada waxay ka mid tahay nafyiga laasimta. Innaka adigu in tadar, haddaad ka tagtid, hum ayaga yudiluu, way dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yeliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, mid xumo falo oo kafaaran, gaalnimo badan ma ahani. Marka waa la habaari karaa gaalada guud ahaan, gaar ahaanna shakhsi shakhsi waa loo habaari karaa wixii aad dhib gooniga ku ogta. Rabbi, rabbigaygiiyow, iqfir, ii dhaaf, lii aniga, waliwaalidaya, labada ii dhashayna Ilaahu u dhaaf. Oo dembiga uu galay oo laga dhaafa maxay tahay? Nabiyullaahi Nuux waa tawaaducayaayo, waa addoon Ilaahayoo isbari yeeli maayo inkastoo dembigiisa la dhaafay. Waliman ruuxna Ilaahu u dhaaf dakhala galay beytiya, gurigayga, mu'minan xaaluu yahay mid mu'min ah. Oo gaal hadduu gurigaaga soo galo ama doon kula soo raaco adoo muslima, macnaheedu maaha in dembigiisa horey laga dhaafayo. Walilmu'miniina, ragga mu'minaadka mu'miniintana dembigooda Ilaahu dhaaf, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Qolyihii odhan jiray xuquuqda haweenkaa meel lagaga dhacay, diintii Nebiyullaahi Nuux wakhtiguu joogo xuquuqdooda ilaalinaya oo u ducaynaya, rag iyo ayagiiba ducada uu ku simaayo, soo ma jeedaan? Marka shareecada Islaamku xuquuqda haweenka way ilaalisay, iimaan la'aan baa haysa kuwale waxbaa naga maqan. Walaa tasid, Ilaahu ha u kordhin, addaalimiina, kuwa gardarsaday oo gaalada maanta loola jeedo, ilaa tabaaran, halaag mooyaane. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.